Banaanka hal soo baxo, waxaan siin haysanee maasan nooshaan siin haysan hal dhidhoo bas.
Xuquuqdan haddaana helin 1000 sano, 200 sano firinjeerka ha ku jiraano.
Askar iyo saraakiishii lagu xasuuqay degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose oo meydadkoodii weli uu yaallo oo aanan la aasin. Sidoo kalena odayaasha beesha Geledi oo shir jaraa-id oo deg deg ah ku qabatay degmada Afgoyena maanta waxa ay sheegeen oo si cad ay u sheegeen in nolosha beeshan dhib ay ku tahay Soomaalida oo idil. Waxyaabaha ay ku tilmaameen xasuuqaas iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa, iyo dagaal beeleed khasaare sababay oo ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Galgaduud amaba dowlad goboleedkaasi Galmudug. Soo dhawaada saaxiibayaal, Cumar Guxayaan ahay. Haddii uu muuqaalka idin soo gaaro, si share gareeyo, saaxiibadana la sii wadaagay, qaybta hoose ee faaladan aragsiina nagula wadaaga. Mar kale soo dhawaada. Aynu ku bilownay degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. 2 maalmood ka hor waxaa lagu dilay askar iyo saraakiil goob ku wada sugneyd, kuwaasi oo la sheegay inay halkaasi ka howlgelayeen waax lagu magacaabo 21-ka Oktoobar oo ka mid ah waaxyaha degmada Afgoye ayuuna dilkan si gaar ah uga dhacay. Waxaana la tilmaamaya inay geysteen askar ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA, kuwaas oo la tilmaamay in howlgal loo diray ay ku bedeleen dilka saraakiishan iyo askartan oo la tilmaamay in si gaar ah ay uga soo jeedaan beesha Geledi ee degta deegaanada Koonfur Galbeed, si gaar ah degmada Afgoye iyo tuulooyin ku hareereysan degmadaasi. Dilkaasi kadib waxaa timid dood dheer iyo sidoo kale cabsi xoogan oo soo wajahday bulshada iyo saraakiisha ammaanka hoggaanka u ah ee degmada asi Afgoye ku sugan. Waxaana la sheegay in afartaas la dilay ay jireen dhaawacyo kale oo soo gaaray askar kale oo iyagana la socotay taliyaha la dilay iyo sidoo kale ilaaladiisa intaba. Waxaana la sheegayaa in hadda ay ku jiraan tallaagad, sidoo kalena ilaa iyo hadda odayaasha dhaqanka ay sheegeen inaysan aasi doonin ilaa xuquuqdooda ay ka helaan oo hay-adda NISA ay gacanta ka soo saarto. Dilkaasi kadib kuma ekaanin ciidamadan oo Muqdisho ka tegay sida la sheegay, oo waxa ay soo qabteen ilaa iyo 69 qof sida ay odayaashu sheegeen, oo ay ku jiraan amba uu ku jiro guddoomiyihii waaxda 21-ka Oktoobar ee gudaha degmada Afgoye. Waxaana la sheegay in rag kale oo saraakiil ahaa oo halkaasi ku sugnaana gacanta ay kusoo dhigeen oo ay soo wateen raashiin iyo hubna halkaasi ay kasoo dhaceen, waa sida ay odayaashu sheegeen. Waxaana ay baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in arrintan si deg deg ah wax looga qabto. Taliyaha hay-adda NISA Sanbaloolshana waxay u sheegeen in arrintan haddii uu isagu wax ka og yahay si deg deg ah uu uga soo jawaabo, oo weliba xuquuqda saraakiishaasi la dilay iyo askartaas markaasi uu kasoo jawaabo oo uu ka garaabo.
Xaqiiqdii beeroodaana iska dhaafni uni dad baahada kore miihin. Mararka qaar waxaana dhigamaane dad luul dhul soo kasoo badsadaa inaan ana gabanimo ka baxwla ni sameeyo meelan aadi korna male walan sameeyaana male intaan kadib maay dhiman oo ni sameeye walba marmarsiya halii raadine banaanka hal soo baxo, waxaan siin haysanee maasan nooshaan siin haysan hal dhidhoo bas.
Waxaa laga go-an lama duugi doono ilaa amar dambe. Cid amarkaas ku bixin kartana ma jirto ilaa aan helno xuquuqdii aan lahayn. Haddaan reer Geledi xuquuqdan haddaan helin 1000 sano, 200 sano firinjeerka ha ku jiraano. Awoodda lacagta aan ku bixina waa haysanaa. Inaan dhimana diyaara u nahay. Hal dooroodna laga dilay oo aan la soo koobi karin. Ilaa hadda 69 ruux ayaa naga haran oo ka mid yahay guddoomiyaha 21 Oktoobar.
Mar kale Afgooye howlgal ma aan kooyi koraan. Marka runta isin sheegno, meedkaasna raashiinka anka yar usugoo aan la socona Afgooye ma sheeno koraan.
Warkan sida kasii tabee meel xun wasan socode, intii meel inta kasii xun wasan gaarne, waxaan codsadaane inaa wala qabado.
Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Mudug ee dowlad goboleedkaas ayaa kusoo waramaya in maanta uu dagaal xoogan ku dhex maray deegaan hoostaga deegaanka Qaycad. Dagaal xoogan oo u dhexeeyey dagaalamayaal ka tirsan Shabaab iyo sidoo kale ciidan deegaan iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo isku dhinaca. Waxaana la sheegaya in dagaalka la isku adeegsaday hub culus oo weliba kii ugu dambeeyey ah, dhinacyadana ay iska dileen tiro dad ah oo la sheegay in meydadkooda halkaas laga qaaday. Sidoo kalena uu dagaalka ka dhashay dhaawacyo kala duwan oo dhinacyadii halkaas ku dagaalamay uu soo kala gaaray. Waxaana la sheegayaa in dagaalka uu aada u xooganaa, sidoo kalena ay qaadeen ciidan ka tirsan kuwa deegaanka oo garab ka helay kuwa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa caawa ah mid degan, waxaana socda dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan. Deegaanka Qaycad ayay gudaha u galeen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah, waxaana la werinayaa in halkaas dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa ay ka bilaabeen oo howlgallo miina baaris ahna sidoo kale ay ka sameeyeen halka ay la wareegeen.